Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu booqday goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Dr Maxamed Xasan Faarax Dabshid, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxa uu lugtiisii ugu horeeyay ee shaqo ka bilaabay degmada Werwer ee gobolka Cayn. Waxa uu booqday xarunta MCH-ka hooyada dhalaanka ee degmadaasi iyo weliba sidoo kale cusbitaal weyn oo dhismihiisu ka soconaya degmada Werwer oo haatan dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan. Waxa uu halkaa kula kulmay bahda caafimaadka ee deegaankaasi Werwer iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi oo soo dhaweeyay waftiga hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Buuhoodle oo ka mid ahaa agaasimaha cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle, Dr Axmed Xaashi, iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale booqday deegaanka Caraweyn iyo deegaano kale. Lugtiisii ugu dambeeyey ee socdaalkiisa ama kormeerkiisa shaqo ayuu ku tegay degmada Xariiranka, waxaana uu booqday xarunta MCH-ka hooyada dhallaanka ee degmada Xariiranka oo haatan ay gacanta ku hayso NGO-ga Muuqaal. Waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay ka howlan tahay sidii ay haatan wax uga qaban lahayd baahayaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi, gaar ahaan xarumaha MCH-yada.
Waxaan joognaa degmadii Widhwidh ee ka tirsan gobolka. Waxaan aada idinka hambalyeynaynaa soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen iyo sidaad wakhtigiina noo siiseen, iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay waxyaabaha faraha badan ee wasaaradda caafimaadka, qaybta caafimaadka dee MCH-yada hadday tahay, allahuma salli cala, cusbitaalka weyn magaalada dee laga dhisay, waxqabadka aada wadaan iyo dee saad wax u wadataan inaad nala shaqaynaysaan aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna wixii wasaaradda caafimaadka aad uga baahataan dee ee ka soo baxaa anagu dadka dadaal. Kormeer baan hadda halkan u nimi, cusbitaalka weyn baan hadda ku soconnaa. MCH kana waa in badan dee naloo soo sheegay, warkiisaan hayay in dee bal isagana aanu soo eegno baan u nimi. Dee aragnay wax fiican dhismihiisa iyo guriga ku yaalo iyo shaqaalaha iyo cid kasta aragnay.
Cusbitaalkana waa cusbitaal weyn cusub, gobolka waa ka ugu weyn. Markaan iminka saa u qiyaaso, waa kii ugu weynaabuu noqonaya. Dee insha Allah waxa weeye wixii awood wasaaradda caafimaadkana kolley dee akhbaartiina waa la gaadhsiinaya Soomaaliya, wixii ay markaa ay ka qaban karaan dee kolley waa loo sheegaya, isduuhu u sheegaya haddii aan leeyahay.
Xagga iyaga kormeer baanu ku nimi cisbitaalka in dhaweyduuna socday, waanu ogeyn inuu dhammaaday in kale aan soo eegnaan u nimi. Allahuma salli calaa, meel fiican buuna marayaa cisbitaalku. Dee annaguna xagga iyaga dee waa idinla shaqeynana wixii shaqo looga baahan yahay looga baahan yahay.
Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay golahan iyo xafladan qiimaha badan iyo MCH kan cusub ee xaafadda Waaberi laga furay, Waaberi MCH. Waxay ka mid tahay waxyaalaha khayraadka oo haddii Alla ka dhigayo ay degmadani maaragtay ku dhaqaaqday ama ay doonayso in ay ku tallaabsato. Insha Allahu tacaala waxaanu ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo naga gacan qabanaysa ama diyaar u ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Dhulku wuu baahi weyn baa ka jirto caafimaad. Waad aragteen, Dhalaamo cune wax male, Ballacad wax male, Geeddheer wax male, Ballahara wax male. Halka kan populationka 10 laban laab MCH maba kafeyn karo, mid iyo laba toona ma kafeyn karaan. Marka de inaanu wixii lasoo helo u saciina mooyaane, wax hadda kolley baahidan daboolaya dhulka kan maaha.
Iyo kormeerkan maanta noo yimid, haddii aan ka warbixiyo, maxaa dhahday, xarunta caafimaadka ama MCH ka waxaa ka howlgala sagaal qof oo ilaa iyo maxaa 2012-kii iyo ilaa iyo hadda ku shaqaynaya voluntary, ilaa wax yar oo aan ahayn ay siiyo maxaa dhahday NGO-ga Muuqaal oo aan ku filnay mooyaane wax kale oo soo gaadha ma jiraan. Sagaalka qof waxay isugu jiraan, maxaa dhahday, laba qof oo maxaa dhahday midwifery, laba qof oo maxaa dhahday auxiliary, laba nursing, hal qof oo pharmacy iyo maxaa dhahday waardiye iyo cleaners ayay isugu jiraan. Warbixintu waa sidaa, maxaa dhahday, intaasoo qof ayaa ka howlgala.
Nahay bulshaweynta ku nool Xariiranka, annagoo joognay MCH kan Doctor Maxamed Xasan oo ah isuduwaha gobolka Buuhoodle ee caafimaadka, waxaan uga mahad celinaynaa maadaama markii koowaad ee xilkan loo soo magacaabay ay tahay uu noo yimi, sida dhaqsaha uu noo soo gaaray baan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa wasaaradda uu ka yimi caafimaadka ee kormeerka noo soo qorshaysay ee soo dirtay baan u mahad celinaynaa. Mar walbana Ilaah baa mahad leh. Waxaan markaa u gudbaynaa warbixintayada. Waad aragtaan, MCH gudihii baanu ku jirnaa.
MCH-kaas wuxuu dhisnaa ilaa 2012-kii wuu dhisnaa. Cid maanta soo booqatay oo ka socota wasaaraddan oo isu diwaan ka horreysay ama diiwaan gelisay ama wax u qabatayna maanan arag.
Aad iyo aad uga codsanaynaa bal hay-adihii u shaqayn jiray gobolka ee Save lahaa, ee Heel Walaal lahaa, ee IRC lahaa, waxaa joojiyey ee ay noogu imaan waayeen ee gobolkan dee ballaadhane ilaa halka Xamar Lagu Xidh ilaa Werwid ilaa Xadhadhan aan maanta taagannahay, waxqabadkii international ahaa, international humanitarian aidka ahaa, dhulkan ay u soo gaari laayihiin. Marka waxaanu aada uga codsanaynaa bal arrintaa in il naxariisle lagu eego.
Muhiimadda kormeerkan waxaanu ka lahay inaanu ukuurgal, maadaama oo sidii laysoo magacaabayba aanu dhowr bilood ku magacaaban, san noo soo magacaabayba aanan dhul badan aanan tegin baa jira, oo bal baahida jirta qudhadkeeda in wasaaraddiina nala aragto oo dowladda guud ahaan nalala arko. Dhul badan oo dhismayaal u baahan, dhul badan oo u baahan MCH badan oo kani ka mid yahay ilaa iyo 2000kii uu furnaa aan weli kitskii aan weli helin walow, laakiin wasaaradda aan hadda ka codsanay. Cali Sheekh waan kala hadlay, waxaan ku kitski sidii loo heli lahaa uu kani ka mid yahay, Carraweyn ka mid tahay, Xamar Lagu Xidh ka mid tahay, ay ka mid tahay gudaha qaar ku yaala magaalada gudaheeda. Marka uun ukuurgal uun bay ahayd baahiyaha jira iyo in dee wixii annaga laftkaygu dee shaqadayadii qayb ka mida uun baanu gudananay bay naga ahayd.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.